Haddii matalan uu qof wax kaa dhaco kale oo aada cafidid, marka haddaad tirahdid adduunka waa kugu cafiyey laakiin aakhiro kuma cafinin, maxay noqonaysaa xaalkeeda? Aakhiro wixii ma leedahay mise haddaa mar cafisay aakhiriya adduunba waxaagii ma helaysid?
Akhwaani, waxa waqti wax laysku cafinayo waa aakhir, adduun ma aha. Adduunka waxa weeye adduunka haddii qofka aad maxkamad ku oogtid, hadduu dembi kaa galay, waxaa kuu bannaan inaad dacweydid oo xaqaaga lagaaga qaado. Waxaad cafinaysid waxa adduunka ma aha, aakhire wey tan ugu badanba. Walcaafiina can innaas markii la dhahayo aakhire wey. Marka in adduunkii aakhire lakala qaada maaha. Qofka adduunka waa kugu cafiyey, aakhir la dhahayo hadal soconaya maaha. Waqti waxaa wanaagsan qofku inuu yidhaaho waa ku cafiyey idlaaqan, laa adduun walaa aakhira. Hadday tahay masale maal, hadday tahay adduunka waa kugu cafiyey, yidhaha maalkayga waa kugu cafiyey, aakhiran ku haastaa, maxay tartay? Waxaa laga yaabaa marka inay ay timaado meesha ay timaadba ama ay halkaas ay ka dhalataba qofka adduunka inaa wax u qaada weydo oo adiga kaaga adag yahay, meelaa ku dacweysaa waaydi. Markaas waxaa leedahay adduunka kugu cafi laka aakhira. Idan meesha dhabta ah layska xaq layskaga qaadayo oo maalinta ninka dhaalimka oo Ilahay horta istaaga maalinkaas oo marka adina waxaa ku wanaagsan inaa aakhira ku cafisaa ku wanaagsan. Marka adduunka iyo aakhirada ha kala reebin. Waalaakhiratu khayrun wa abqa, markaas aakhiradaa daran. Nacam. Halow, dhinaca kale. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa salaada duhurka markay nagu gasho bas ayaan saaranahay.
Nacam. Nacam.
Baska laguma tukan karaa la yidhi. Su-aashaas ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Duhurka ileen kama soo gaari guriga, waqti dambaan imaanaa.
Goormay timaadaa? Ilaa casrka intaa la adiiminaa mase mar casr la adimin?
Casirka waxa waaye hadda waqti dambe uu soo galaa, ma ogtahay?
Nacam, casrka wuu jira, ha.
Waqti haa, laakiin ka hor waxaan imaan jiray casirka oo idhaafayo. Marka jidka markaan kuleejka kasoo baxo ayaan ku tukadaa baska dhexdiisa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay markaa baska ka degaysid casr iyo duhur ma tageen mase?
Ha. Casirkiyaa taagan markaas markaan guriga imaanayo.
Casirkaa taagan. Ha.
Casirkiyaa waqtiga ku taagan.
May, ha ku tukan baska salaada aakhiri.
Ya.
Salaada dib u dhig, ha ku tukan baska. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam raaxila korkeeda kuma tukanin ilaa hal xaala ugu tukanaysaa baska. Goormay? Markuu casarka iyo duhurka israacayaan oo adigu baska saaran, duhurna kaa tagaya, casrna kaa tagaya, markaasoo kale ku tuko baska ku tuko markaas xaaladaas oo kale oo ah hadhow culamada xataa ilaa xataa ixtiraaman lilwaqti qaar dhahayo oo salaadaas waa soo celinaysaa mar labaad hadan. Marka salaadaas walidaalika masaladina hays waxay tahay dadka basaska iska raacayo oo aan salaada waqtigeeda aan qiimeyneynin oo hadhow waxay rabaan iska ma aha. Waxaa la rabaa barnaamijyadaadana inaad program ka dhigid. Wadamadan programa lagu socdaa, inaad ku xisaabtantid waqtiga aad salaada tukanaysid. Nabiga calayhi salatu salaam safar markuu galayo, hadday qoraxda ay taagan tahay oo duhur usoo dhow yahay, kaana yuakhir. Fiiri axaadiista waxaa kusoo aroortay salaada uu ilaalinaya nabiga maxaa ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Inaa laakiin inaad iska socotid oo salaada wax ugu dambeeya iyada la isku gey karo, la isku akhri karo haddaa ka dhigtid, dhibkeeda leedahay. Walidaalika arrintaas sahal waxa waaye waxyaabaha kale appointment u yeelna, laakiin salaada waqtigeeda appointment waa bas waa iska raaca. Heblaha telefoonku soo diraysa waa ku imaanaya. Duur maa soo galaya? Fiir marka hore suuqa wax ka rataa, duur maa soo galaya lagu jiraa, casr maa lagu jiraa? Maya, markaan tukadaan baxaya. Hakada salaada qiimaheeda taas wey. Laakiin hadday iska naqato wax open ah, salaada waqtigeeda dhumaya, ikhwaani. Marka hala ilaaliya salaada waqtigeeda. Nacam, dhinaca kale. Halo, halo. Nacam.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaydib.
Asaa kula hadla, akhi.
Haa sheekha, waxaan ku weydiinayaa sheekhow, shareecadu maxay ka qabtaa haddii aan laba qofood oo ama kasoo qabo laba qofood oo laba wadan oo walaala ah ay lacala qolo kamid ay tiraa waan go-ayaa oo waan ma rabo qoladan kale waan ka tegayaa?
Akhi, arrintaas waxay ku xiran tahay shacbiga, dadka in la weydiiyo. Go-idda mar kasta islaamku waxduu ka hadlaya, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Islaamka annaga waxaan ka hadlaynaa ummadda dhan inay umma waaxida oo khaliifatu raashida lasoo celiyo, ummadda dhan la mideeyo ayaa ah. Laakiin wixii oo kale oo ah oo shakliyaad ama siyaasooyinka laysku haysto in diin loo adeegsado ma wanaagsana. Qolada kasoo horjeeda go-idan inay diin u adeegsato maaha, qolada go-ida doonaysana inay diin u adeegsato maaha. Masaladaas masaalix almuslimiin mar kasta ayaa meesha ugu koreysa, akhi. Mar kasta taas waa in la fiiriya. Marka wixii siyaasad ahna ayaa looga faa'iideysan diin la dhihin diinta ogol, wixii qofka qolada diidanna diinta kasoo horjeedin yaan la dhihin. Maxaa yeelay mar kasta diintan masaalix waxay ku dhisan tahay muslimka. Nin muslim meesha maslaxada kasoo galaya ayaa asaasa, laakiin asalka qaacidada waxay tahay in ummatakum ummatan waaxida, islaamka dhan waa mid, akhi. Nacam, nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh baan hadlaya.
Asaa kula hadlaya, nacam.
Shiikha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Naam.
Haddii qof walaalo aan nahnay ama qaraabo aan nahnay aan isqabano, oo qofka haddii aan isku dayo inaan raaligeliyo, ama xataa haddii aan ta raaligarowno oo dad aan isfahmayna aysan ahayn oo mar kastaba dagaal naga dhex dhacayo, haddii aan iska dhaafo oo aan xiriirka u gooyo oon shibka dhaho oon raadsanin, xaasid maa noqonaya mase dembiya aan ku galaya?
Raximka inaad goysid ma aha, akhi, waqti walaashay, ma aha raximka inaad goysid. Hataa hadduu ku xumeeyo, waxay an tasila man qatacak, ninkii ku gooyo. Nusuusta waxaa kusoo aroortay qofka oo xiriirka kuu jira inaa xiriirisid. Marka inuu shaydaanka waxbay kuu suuradaynin qofkaas saas weeye. Markaas waa asdagaalayna ma aha. Markasta walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Waxa wanaagsan adiga haddaa markasta hadda qof ku xumeeya xataa haddaa wanaajisid, Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim uu noqonaya. Marka yaa heli kara laakin wamaa yulaqaha ila aladiina sabaruu. Safar dheer u baahan tahay qof ku gooy inaa xiriirisid. Marka
Qofka hadduu asaga ku rabin laakiin inaa xiriiriso
adiga xuquuqda kuu leeyahay oo hadday tacsi dhacdo inaad aad u tacsiyeysid, haddii oo dhib ay ku dhacay inaad ka tiraanyato, haddii aad salaami kartid inaad salaantid, waqti u haydid, shuruud intaas way. Laakiin inaad niyada ku goysato qofkaas hala hadlin ma banaano. Qof qaraabo hala hadlin niyada goosan. Hadduu xun yahay, way jiraan qaraabo dad xunaa jira, laakiin hadday duruufta nii saamaxayso aa kala fogtiin dhib waa, laakiin adiga niyadaada ha ku gundin qofkaas inaad xumaa u qaadid, aad la goysto, dhib ageersa marna niyadaada iyo soo gelin taas. Xiriiri intaa xiriiri karta ajra ku heleysaa. Wa khayruhuma man bada'a bisalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Nacam, dhinaca kale, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iska warrama walaalo.
Alxamdu lilah ukhtii, codkaaga waa daciif.
Ha, alxamdulilah walaalo, waxaan doonaya inaad shiikha iid gudbisid.
Asaa kula hadlaya ukhtii, TV-ga iska gaabi bis.
Ha, okay, sugaan TV-ga gaabiye.
Nacam.
Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, ma sheikh fahamka ila hadlaya?
Asaa kula hadlaya.
Ha walaal, waxaan doonayay inaan su-aal ku weydiiyo.
Nacam. Tafadal.
Walaalo, su-aashaasi waxa weeyaan, waa tan carruurtu markay iskuullada sare soo dhameeyaan, jaamacadaha marka ay galaan, lacag daynay dadka ay ka qaataan dawladda.
Nacam.
Walaalow, bal taa maxaa ka siday wax uga jiraan, bal ii sheeg walaalo.
Masaladaas alxukmu calaa shay farcun can tasawuri layla baxthi ayaan ku hayaa, research ayaan wadaa oo ah xaqa adilada iyo arrimahaas ah, laakiin intaa laga helayo waxaa wanaagsan inuu qofka horta intuu ribo ka fogaan kara ka fogaado. Walidaalika waxaa la sheegay wadamada wadankan aan joogno sidoo kale inuu leeyahay baaritaanka waxyaabaha hadda aan ku ogaado waxaa ka mid ah in ay jiraan hay-ado qofka shaqo siinayo hadhuu dhahayo markaa shaqayso waxa guud aan ribo aan marka hore aan ka qaadanaynin. Waxaa kalaa jira la sheegay haddii aad part time cusubto jaamacaddii in ribada ay ku korin, laakiin markaad full ratay dhaqso a ku dhamayso ay keliya ay tahay wax ribada ku koray, laakiin markaad sana hal sano ama waxaa ku dheeraysid ku dartid inay ribada ku korayn. Marka yaa lagu degdegin ribada, bal hala hubay arrintaas insha Allah. Anagana waa baxhiga researchiga waan wadnaa xagga adilada shareecada islaamka si loogu helo xal arrimahaas oo kale insha Allah.
Bal Ilaahay khayr ha ka dhigo, because shaqadii laftigeedii haddii la raadin lahaa, waad ogtahoo wadankii wuxuu yahay shaqadiisu waa rakiig.
Nacam.
Kolkaas ardaygiina ilamaa iyo maalintuu yaraa ilaa maanta wuu soo halgamayay, maanta figta u dambaysuu taagan yahay.
Nacam, waa garan karaa duruufta iyo daruurada.
Innaga dadkeena qaxoontiga ee wadanka joogaana, hooyadii iyo aabihii dad badan oon sablay garayn karayn carruurtoodii baa jirta.
Maya, dadka masalada markay fatwo caam ay tahay khatarteeda leedahay, laakiin duruufta way kala duwanta. Dad waxaa jira oo caruurtoodii jaamacadda ka bixin karo oo guryo Dubay ku leeyihiin, guryo waxay ku leeyihiin Masray ku leeyihiin, guryo wuxuu ku leeyahay halkan, wuxuu ku leeyahay daruura ha jirto inuu cunugin wuxuu rabaa inuu ribo qaato. Marka adaruuratu tuqadaru biqadriha. Ninka guri meel ugu kiraysan yahay ama kira lacag qaato oo rabo lacagtaas inay u socoto oo ilmo cunugiisna uu ribo wax ku barta rabo, dhibkeeda leedahay. Marka daruurada waan garan karaa dadka, walidaalika fatwada oo caamka ah waxaan aan u diidaya ka mid tahay, laakiin daruuraha oo shakhsiga iyo adilada waxyaabaha waday ka mid tahay in la kala saaro dadka naftooda, in levelka la kala saaro. Dadka Yurub jooga waxaa ogsoonnahay dad lacag laha ku jiro oo maalqabeen ah oo ilmahooda 9,000 maanahay wax kasta ka bixin karo oo kiro intaas ka qaato oo lacagta bangiyada u buuxdo oo dibadaha wax u yaalaan, oo haddana raba halka cunugiisa tacliintii ribo ku baro. Waa mushkilo wey, musiibo wey. Xataa baabka daruurada marka dadka in asnaaftooda la kala sheego waxbaan la wadaa, idinkana intaad ka fogaan kartaan ribada ka fogaada insha Allah.
Walaalow, anigu laba caruuraan haystaa, midi waa mid yar, Midna waa ninkaa iminka aan jaamacadda la doonayo, income-ka ay ku qaadanayso hooyadaasna waad qiyaasi kartaa.
Nacam, waa qiyaasi kara, nacam.
Ha.
In sha Allah Ilaahay ha yasiro in sha Allah.
Bal Ilaahay khayr buu ka dhigay. Kollay waxay ku aan kollay ninkii waa u diyaarsan yahay haddii Ilaahay qadaro inuu qaato.
In sha Allah, in sha Allah. Haddii bal dhinaca hadda aan kuu sheego oo ah part time inuu ka dhigto sidii muddada loogu dheereeyo, uu arrintaas hubiyo.
Bal haddii shaqo la helo axsan, haddii la waayana wallahi wuu dabaabu xidhan yahay dee inuu qaato.
Arrintan kuu sheego oo ah part time inuu ka dhigto oo full ka dhigin jaamacadda, arrintaas hubi.
Bal haddii Raxmaanku ka raali noqdo.
In sha Allah.
Salaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله. إذن masalada waxaan filaya su-aasha ugu dambeysay ee taas waqtiga ayaa gabagabaa la leeyahay. In sha Allah waxaad arkaysaa marka ninka muslimka marka xuquuqda kugu leeyahay waxaa kamid ah saasoo kale inaad la jeclaatid wixii oo aad naftaada la jeclaatid inaad jeclaatid. Walidaalika qofka muslimka ah ku farxay dhiig nin muslim la dilay oo dhahayo reer hebel uu ahaa maxaa igaga jira, ama reer hebel inuu walaal qariyo qaraab ahaan ku cishto oo ninka kale inuu dhiiggiisa uu ku farxo yidhaah maanta qolada intaasa laga dilay, dilkuu ka qayb qaatay. Maxaa yeelay aawa islaamnimada, ah qofka muslimka ah ma qabiilka ka weynaada islaamka? Ma qalbigaaga diinta islaamka iyo qabiilka ma ku weynaada? Laa wallahi, islaamka ayaa da shakhsi ku tahay adiga shakhsiyad muslim. Marka haddaa marka shanta salaad aad tukanaysid oo aad dadka aad sadaqo u bixinaysid, laakiin qalbigaaga mithqaala dirata oo kibri uu ku jiro, naartaa galaysaa. Maxay ku marka maxay ku diraysaa? Walidaalika waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha yaryar dadka iska leeyihiin islaan. Waxaan ka soo sheekaynay marka xaqa jiiraan ka hadlayn, xuquuq shakhsiyadda muslim ka soo hadlayn. Marka ka hadlayn waxaan gabar dumar gabar ayaa waxay naar ku gashay. Waxaa la yidhi ahlu salaada ahayd, waa tukan jirtay, sadaqay baxsan jirtay, laakiin waxaa la yidhi jiiraankay nacbeed. Wuxuu yidhi nabiga calayhi innaha fi naar, naartay ku jirtaa. Gabarna waxaa la yidhi soonkeeda iyo waxeeda cibaadadeeda kale oo Ilaahay calaaqada la lahayd oo soonkeeda iyo sunankeeda ma badneen, haddana jiiraankii wanaa jirtay, jannaday ku gashay. Idan afcaasha aan ka baqayn annaga dadka waxa u maleeyo dhiigoo soo galaya masaajidku kaga hor tusbaxuu wataa, wuxuu u maleeyaa salaadaas kaliya inay fakanayso. Maya, salaadaas gaara lagaga leeyahay, laakiin shakhsiyat muslim oo mutakaamil adoonina. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل جسد واحد. Haddii lagu leeyahay muslimka siday isku jecel yihiin inay naqdaan waa sida la rabo way asalka mu'minka. Ninka kale waxaa la rabaa tawadigii uu hayo, kalgaceylka uu hayo iyo raxmada uu hayo iyo tacaatuf caatifada uu hayo كمثل جسد واحد إن اشتكى منه عضو تداعى إليه سائر الأعضاء بالحمى وسهر إليه النبي عليه الصلاة والسلام. Waxaa arkaysaa marka bisaar xuma ayaa imaanaya. Hadday arrintaas saas ay naga naqan ikhwaani, marka oo aan naqano aan kusoo koobno islaamnimada kaliya soon iyo salaad aan kusoo koobno sida dadka ay u maleeyaan, maxay hadhow waxaa imanaysaa adoo farahaga wax ku jirin qiyaama. Ilaahay subxana wataala waxaan ka barinay Ilahay inuu na badbaadiyo, dad muslim oo kaamil ah naga dhigo. Waxaan qaladnay shaydaan nafteena ka ahaatay, wixii aan saxnana tawfiiqda Ilahay subxana watacaala. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada.